War waa wareey. Soomaali waxay dhahdaa tixsigii buubuubkiisa uu bato, tixsigii biibitaankiisa uu bato, maraq kuleel ayuu dalaq dhex dhahaa. Soomaali ku dhahaas weli ma maqashay? War heedhe, ee Shariif Axmed Official iyo dhalinyaro kale waxay soo bandhigeen ninkii Xuseen ahaa ee awalba dembiga galay ee sheegtay inuu yahay dembi baare, asagoo dowladda Maraykanka aysan ka warheynin saas dembi ku galay, oo hadda sheekada maxkamadda ay usii socoto. Waxaa la soo helay ninka inuu baasaboor Etoobiyaan ku haystay, ninka baasaboor Etoobiyaan ah inuu haystay oo Etoobiyaan uu ahaay ayaa lasoo bandhigay. Shariif Maxamed Shariif Axmed Official page-kiisa gala iyo dhalinyarada kale ee haddeertaana idinla hadlayo galabta oo Axad ah barnaamijkaas saas u faafinayso. Ninka baasaboor Etoobiyaana lagu soo helay. Baasaboor Etoobiyaannimada ceeb ma ah. Meesha ceebta ka jirta idin sheegaa, dhegeysta. Intaasoo milyan oo qof oo Etoobiyaan ah ayaa baasaboorka Etoobiyaanka wadato. Dalka Maraykanka laba dembi ayaa ka gashay adoo baasaboor Etoobiyaan wato haddaa qaxooti Soomaalinimo kusoo geshid dalka Maraykanka. Mamnuuc waay. Fura dhagaha. Ninka la yidhahdo Xuseen asoo baasaboor Etoobiyaan wato ayuu ku yimid qaxootinimo Soomaali ah, sooma ahan? Oo wuu qariyey oo wuu ka been sheegay baasaboorkiisa Etoobiyaanka, wuu ka qariyey dowladda Maraykanka. Soomaali qaxootiya ahay, soo cararay, magangelya hal isiiyo ayuu dalka kusoo galay. Maanta waa lasoo faagfaagay baasaboorka Itoobiyaankii. Kheyr Allaha siiyo dadkii soo helay ayaa bannaanka lasoo dhigay. Laba dembi oo waaweyn oo culus ayuu galay. Dembiga koowaad waxaa loo yaqaanaa visa fraud. Waa idin sheegi doonaa inta sano ee xabsi lagugu xukumi karo. Dembiga labaad waxaa loo yaqaanaa immigration fraud. Visa and immigration fraud, labadaas dembi oo kale ugu yaraan waa 50 ilaa 60 sano oo xabsi ah waay haddaa ka been sheegtid qofka aad tahay oo dowladda Maraykanka qaxootinimo ee kugu keento adoo baasaboorka Etoobiyaanka ama Etoobiyaan dhalad aad tahay aa ka qarisay. Ninkaas baasaboorkiisa waa lasoo bandhigay. Galabta waxaa isla hadalnay qareenadii aan idiin sheegay ee aa qabsaday arrinkaas, waa soo bandhigay sheekada. Waxaa la yidhi Soomaali Cowboyo, yani waxaa la dhihi jiray looyaradan aan qabsaday, waxaa la yidhi sheekada waa sii macaatay, waa inoo Isniinta berri. Marka kulan fiicanaa jiro xasaasi ah. Marka ninkan shalay waa idin sheegay qofka inuu sheegto dembi baare, investigator, asagoona dowladda Maraykanka aysan ka warheynin, inuu FBI nimo sheegto, CIA nimo sheegto, jaajuusnimo sheegto, asagoonan dowladda Maraykanka aysan ka warhaynin oo wax caddeen ah ama certification ah. Xitaa qofkan jaamacad ma soo dhamayn, dugsi sare ma soo dhamaynin. Taas ayaa dembi ah. Kiiskaas waa gudbinay oo dowladda way qabatay kiiskaas. Qofkan inuu ka been sheegay, xitaa hadduu dhihi lahay journalist ahay, wax baaro, waxbay ahaan lahayd. Qofkan laakiin wuxuu sheegtay sidii FBI da oo kale inuu Soomaalida ka yahay dhexdeeda. Taas waa dembi. Qof dhan oo Muslim ah inaad diinta ka saartid oo qofkaas nafsidiisa halis gelisid, ayadana waa dembi. Waxaan rabaa inaan u jawaabo dhalinyarada u malayso free speechka. Warnamiyo, aniga sharciga Maraykanka waa idinkaga horeeyaa 100%. Aniga Soomaali fara badan inay fiican tahay waa laga yaaba, laakiin waxaa aaminsanahay inta baraha bulshada ku jirto hadda aan arkay sharciga Maraykanka inaysan igu gaarin. Qof iga buug akhris badan faan maaha, wallahi is faaneen. Qof iga buug akhris badan ku jiro baraha sharciga Maraykanka freedom of speechka xaduu leeyahay, xad. Aniga hadda Biden, madaxweynaha Maraykanka soo ma aha, tima bisbis, madax iskoobe, dulli, waxa raba dhihi karaa. Laakiin Biden haddaan nafsadiisa halis geliyo oo been aan sheego oo ummaddaas aan ugu baaqo oo heer ay gaarto comment in lasoo qoro ha la dilo Biden ay gaarto, waa la xiraya aniga. Nimankan waxay sameeyeen khawaarij iyo Al-Shabaab ayay been u gudbiyeen oo ah ninkan wuu gaaloobay, khawaarijtaas oo dil igu hanjabtay, saa commentiyada ku aragteen iyo muuqaalada qaarkood. Taas ma ahan freedom of speech. Waa qareenadeeda ii sheega, ani bilaash ma firi, ani bilaash baa qareen u qabsaday. Waa ogahay sharciga inay wax ka jebiyeen. Isla markii waa ogaa dadkan halis ay galeen. Si toosa ayaa waxaa la ii yiri maba lahaba hadala kusoo celinaya yidhi dadkaas sidaas ayay baxar ku galeen. Marka sharci arrinkii defamationka Soomaali fara badan maalmaha soo socdo, yani waxaa ka wadaa laba nin aad kahor idin soo bandhigay shalay, idin soo bandhigay wejiyadooda. Labadaas nin warqada dhaadheera usoo socdo oo mar dhow ay ka shalaayi doonaan maxaa Soomaali Cowboy arrinkiis idin geeyey. Dalka Maraykanka qaabka wax u socdaana idin sheegaa. Lawyeraa qabsanaysaa, lawyerka caddeemihiia u bandhigaysaa. Lawyerka ugu yaraan wuxuu u baahan yahay usbuuc.
Waxbuu isku dabarudaa qofkaas adreeskiisa. Labadaa nin adreesadooda waa lahay, anigana waa hayaa, ma soo bandhigayo. Waxyaabaha la iiga mamnuucay ka mid tahay inaad dadkan adreesadooda baraha bulshada aa soo bandhigo. Almuhim, waxbaa soo socdo oo aniga aad ii farxad gelin doono, dhalinyarada igu xirana aad noo farxad gelin doono. Raggan inay tallaabadan qaadaan aniga kama shalaysan. In barnaamijkan gaalnimada iyo gaal iska riix iyo aniga waa u sheegay, waa u digay, waxaan dhahay diintan ha iga saarina. 3 maalin ka hor ahayd way diideen, soo maaha? Tallaabooyin sharci ah oo ayaga halis ku ah waa qaadnay. Kiiskan baasaboorka Itoobiyaanka ayaa ugu daranba. Ani waxaan aaminsanahay kan defamationka oo lacagta iyo guryaha, guryo ma qabaan, waa iska masaakiin, iyo gawaarida ay wadaan aan ka qaadan doono. Waxaaba ka sii daran xabsiga soo socdo kiiskan qof baasaboor Etoobiyaan wato inuu qaxootinimo Soomaali ku yimaado dalka Maraykanka. Almuhim, dad dhalinyara ay tiri dadkan isaga aamus, arrimaheena Itoobiyaanka nagu celi. Sheekada meel fiicanay noo maraysaa. Raggii xabsiga loo socdaa, maxkamadaa loo socdaa, sheekada meel fiicanay maraysaa. Marka ka haris ma jirto, meel hadda aa uga haro hab yaraatee ma jirto. Intaas idinka dabageenayay. Mac salaam.